Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska ahaa ee maalinlaha. Waxaanu maanta kusoo qaadan doonaa qubanayaalkeena Premier League. Haddaba haddii lagu weydiiyo oo lagu yiraahdo bal ciyaartooyga Premier League ka ciyaara wadan kasta waa kii ninka ugu khatarta badan ee Premier League ka ciyaara baanu eegi doonaa. Sidoo kale maanta ciyaartooyga waaweyn ee Premier League oo aan wax badan eegi doono. Sidoo kale waxaa jira shalaay ay qabaan kooxaha Premier League taageerayaashooda. Haddaba waxaa jira sixiyo kooxaha waaweyn ciyaartooy ay iyagu lahaayeen ay iska direen baa jiro. Waxaanu soo qaadan doonaa kooxaha waaweyn ee Premier League ee aad wada taqaanaan iyo go-aanadii ugu xumaa ay weligood qaadeen oo ay qaateen oo ay ciyaartoy ugu muhiimsan ku fasaxeen iyo arrimo kale baanu soo qaadan doonaa oo maanta khubaryaalkeena ugu muhiimsan. Subscribe-ka noo saara channelka asxaabay si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Bal waayahayo, bal maanta iyo ciyaarihii baanu eegi doonaa iyo qubanayaalkeenii maalinlaha ahaa. Haddaba kolley qubanayaalkeena waxyaabaha ugu waaweyn ee waxaa maanta ka mid ah Barcelona warkeeda waa weynaaday, dictionary in lagu daray maraysa. Barcelona cimaamadeeda yaa haysan kara hayaa? Barcelona cimaamadeedu lama haysan karo. Dictionaryga Faransiiska waxaa hadda lagu daray lagu leeyahay magaca kooxda Barcelona. Barcelona aad iyo aad baa cimaamadeedu loo haysan karin, ilaa Barcelona mugta waxay ku wax kaleysay nimanka la yiraahdo Paris Saint-Germain ku wax kaleeyeen oo ay comeback ku sameeyeen. Comebackgaas ay ku sameeyeen waxa uu noqday mid aan laga ilaabin gudaha wadanka Faransiisko. Haddaba warka ugu fajacalay maanta taageerayaashu hadalhayaan waxay tahay in dictionary wadanka Faransiiska lagu daro magaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona in lagu daro ayaa waxay noqotay wax ay dadku ay aada ula yaabeen. Maxaa yeelay waxaa jiray erey caan noqday markii Barcelona ay reebeysay PSG, oo Barcelona iyagoo 4-0 looga badiyey ay kusoo noqdeen lugta labaad 6 gool iyo gool gurigooda. Ayaa waxaa jiray erey caan oo saxaafadda Spain adeegsanayeen ama erey Spanish ah oo ay adeegsanayeen saxaafadaha dunida oo dhan oo noqday remontada. Remontada waxaa micnihiisu uu yahay comeback. Hadda Ingiriisku meeshu tirahdo comeback, Soomaalidu ay ka tirahdo soo laabasho. Isbaanishku waa waxa weeyaan remontada weeyaano soo laabasho. Ereyga remontada wuxuu noqday midka wadanka Faransiiska aad iyo aad looga garanaya markii PSG lagu waxkaleeyey oo la reebay. Haddaba waxaa la leeyahay remontada hadda wuxuu noqday ereyada cusub ee lagu soo daray dictionaryga wadanka Faransiiska. Sidoo kale Megan Rapinoe oo ah gabar ku guuleysatay koobka adduunka ee Mareykanka kabtanka u hayd ayaa in lagu daray magaceeda dictionaryga. Laakiin remontada ayaa noqday magac caan ka ah Faransiiska markii Barcelona ay 2007dii kuwa PSG ay reebeen. Marka waxaa lagu leeyahay Barcelona cimaamadeedu maanta garabka laguma haysan karo. Warka ay soo waday wigayaaweyn comebackgaas ilaa hadda waa lala yaaban yahay. Hadda maalin xataa UEFA waxay lahayd ilaa hadda ma aysan cafin baa la garsoorihii ay tikin ee cayaartaas garsoorayay. Waxaa la yidhi garsoorahaas sidii la rabay ciyaartu maanu garsoorin. Suarez buu rigoore qalad u dhigay. Barcelona dhan ba PSG waa marwaaxad camal ugu korrogteen jaf jaf gool Roberto ya war waa la yaabay, yaa waa la yaabay waxa meesha ka dhacay. Marka garsoorahaas weli xataa ciyaar Champions looma dhiibin, xataa ganaaxiis inuu intaa kasii bato ayaa laga yaabayo. Toddobaadkan buu dhexdhexaadinaya ciyaar Borussia Dortmund Real Bundesliga buu ninkaa dhexdhexaadinayo, nin Jarubyaalka Jarmalku garsoore ka yahay. Marka garsoorahaas waxaa la yidhi ciyaartaas Barcelona buu garab siiyey, u eexday. Mana ahan markii ugu horeysay Barca midaa lagu eedeeyo. Hadda ka horba Chelsea iyo Barca markay Champions League ciyaareysay ayaa lagu eedeeyay garsoore ciyaarta dhexdhexaadinaya inuu Chelsea laba rigoor afar rigoor ka diiday baa la sheegayaa. Marka hadda ereyga waxaa lagu daray dictionary-ga wadanka Faransiiska lagu darayo. Dictionary-ga Faransiiska markaad ka raadiso yaa remontada oo yacni ereyga wuxuu kugu fasiri doonaa micnuhu wuxuu la mid yahay bay ku leeyihiin comeback. Comebackgaas wuxuu ka dambeeyey markii Barcelona iyagoo afar lagu dhuftay oo ay lix gool kusoo laabteen. Marka waxay hoos kugu dari doonaan qoraalka waa comebackii ugu weynaa ee Kamaldaari uu ka dhaca. Waayahay, waxyaabaha kale Premier League waxaa leeyahay hadda waxaa jooga ciyaartooy waaweyn, ciyaartooygaasna wadamo bay ka dhasheen. Haddaba waxaanu eegi doonaa Premier League ciyaartooyga ka ciyaara wadan kasta waa kii ciyaartooyga ugu fiican ee Premier League ka ciyaara. Yacni ciyaartooy badan ayaa Premier League ka ciyaara, wadamo kala duwan baa ka ciyaara. Haddaba wadan kasta Halka ciyaartoy ugu fiican ee Premier League ka ciyaara ayaanu eegi doonaa. Haddaba Albania oo kale, wiil yiraahdo Armando Broja ayaa ah kan ugu fiican Albanianka Premier League ka ciyaara, waa kan ugu fiican. Algeria oo kale, ciyaartoy Algeria oo ka ciyaara Premier League kan ugu fiican waxaa loo arkaa Riyad Mahrez, ileen waa ninka isaga ku guuleystay laba jeer Premier League iyo xidiga sanadka Ingiriis ku guuleystay. In badan buu ka fiican yahay xataa Nabil Bentaleb, isagu nin kale weyn ah, laakiin Mahrez baa loo arkaa Algerianka ugu fiican ee Premier League ka ciyaara. Argentine shaki kuma taagna, easy weeyaan, qofka ugu fiican ee Premier League ka ciyaara waa Sergio Kun Aguero, waa ninka ka dhaliyay Premier League 180 gool 261 ciyaarood uu ka ciyaaray horyaalka kan. Marka Aguero ayaa ah Argentinka ugu fiican ee Premier League ka ciyaara. Sidoo kale Australia ciyaartoyga ugu fiican ee Premier League ugu ciyaara waxa weeyaan Aaron Mooy, waa ninka madaxa xiiran leh. Sidoo kale Australia waxaa loo arkaa ninka ugu fiican inuu yahay Valentin Lazaro. Sidoo kale waxaa jira Azerbaijan, ciyaartoyga ugu fiican waxaa loo arkaa inuu yahay Renat Dadashov ayaa loo arkayo, Wolves u ciyaara. Sidoo kale Belgiumka hadda kan ugu fiican baryahan la iskuma hayo. Markii hore Eden Hazard baa ahaa ninka ugu fiican Premier League ee Belgium ka ciyaara, nin Belgium oo Premier League ka ciyaara Hazard baa loo arkay, laakiin hadda si easy ah ciyaartoyga ugu fiican ee Belgium ee ka ciyaara Premier League waa Kevin De Bruyne. De Bruyne baa hadda ugu fiican kadib markuu Hazard halkan ka baxay. Sidoo kale Bermuda waxaa ninka ugu fiican yani wadanka ka soo jeeda uu yahay Premier League ka ciyaara Kenny Kirchhoff, halka sidoo kale Bosnia ninka ugu fiican loo arkay inuu yahay Saciid Kolasinac oo hadda Arsenal u ciyaaro. Bosnianka ka ciyaara Premier League ninkan baa ugu fiican baa lagu leeyahay, inkastoo ay jiraan rag kale oo waaweyn oo Marek Forjanic iyo Mohamed Basic oo iyanu ka ciyaaro horyaalkan, laakiin Saciid Kolasinac baa ah ninka lagu yani ugu fiican baa leeyahay Bosnianka ka ciyaara. Brazilianka way badan yihiin Premier League ka ciyaara, laakiin Brazilka ugu fiican Premier League ka ciyaara waxaa loo arkaa Alisson Becker in ka badan Firmino iyo kuwa kale Brazilianku halka ka ciyaara. Ya doodmaa ka taagan Brazil ninka ugu fiican ragga Premier League ka ciyaara inuu Alisson yahay. Cameroon oo kale ninka ugu fiican waxaa loo arkaa Joel Matip ayaa loo arkaayo inuu yahay ninka ugu fiican Premier League ka ciyaara. Canada oo kale Liam Miller oo Liverpool yar yarkooda kamid ah ku jira. Chile ninka ugu fiican waxaa loo arkaa hadda Premier League ka ciyaara Claudio Bravo. Sanchez baa ah kan ugu fiicnaa, laakiin horyaalka uu ka tagayo. Premier League hadda waxaa loo arkaa Bravo Jiliyaanka ugu fiican horyaalkan. Colombiyaanka ugu fiican Premier League ka ciyaarana waxaa loo arkaa Davinson Sanchez. Waa Davinson Sanchez oo u ciyaaray Spurs oo yaa isagu wuxuu ka mid yahay shan Colombian ba ka ciyaara horyaalkan. Mina ayaa ku jira xataa, laakiin baa loo arkaa inuu ugu fiican yahay. Croatianka ugu fiicanna waxaa loo arkaa Kovacic baa loo arkaa. Cubanka ugu fiicanna waxaa loo arkaa Onel Hernandez. Waxaa loo arkaa Curacao, wadanka waa wadamo badan iska jira blockade adduunkan iyo Curacao wadan miya Ilaahay amar Kurokawa lagu leeyahay. Cuco Martina baa ugu fiican. Czech waxaa ugu fiican Thomas Soucek, halka sidoo kale Denmark uu Kasper Schmeichel uu yahay oo goolhaya Kasper Schmeichel oo hadda u ciyaara kooxda Leicester. Congo kale Arthur Masuaku ayaa ugu fiican. Ecuador oo kale Leonardo Cabana ugu fiican. Egypt oo kale Mohamed Salah baa ugu fiican oo Egyptianka ugu fiican Premier League ka ciyaara, inkastoo Trezeguet ku kale jiraan. Haddaba Egyptianka ugu fiican Premier League ka ciyaara waa Salah, waa ninka ka dhaliyay Premier League 100 ciyaarood, Liverpool u ciyaaray 70 gool. Finlandka ugu fiican Premier League ka ciyaarana waa Teemu Pukki oo hadda Norwich ka tirsan. Faransiis bay dood ka taagan tahay, laakiin waxaa loo arkaa shakil la'aan inuu yahay N'Golo Kante lagu leeyahay kan ugu fiican Premier League ka ciyaara ee Faransiis, inkastoo ay jiraan Martial, Pogba iyo Laporte. Gabonka ugu fiican waa Aubameyang baa lagu leeyahay, waa ninka xilli 6 iyo 17 gool xilli ciyaareedkan. Sane ayaa ah Jarmalka ugu fiican baa lagu leeyahay horyaalkan, halka Ghana uu ugu fiican yahay Jordan Ayew, Greek uu Bostobelis ugu fiican yahay, Guinea uu Keita ugu fiican yahay, Iceland uu Sigurdsson ugu fiican yahay, Iran uu ugu fiican yahay Alireza Jahanbakhsh, Israel ugu fiican yahay Bayam Kayal, halka Italy ugu fiican yahay Jorginho, Ivory Coast ugu fiican yahay Wilfried Zaha. Ya Ivory Coast wuxuu leeyahay Wilfried Zaha ugu fiican. Talyaanigu ka ciyaarana Premier League waxa ugu fiican Jorginho ya, halka Jamaica ugu fiican yahay Wes Morgan. Jabaanka ugu fiican ee ka ciyaara Premier League waxaa loo arkaa Minamino ayaa loo arkaa yaa, inkastoo Liverpool aan wax badan ka noqon ninkan. South Korea ugu fiicanna Son baa loo arkaa Premier League ka ciyaara. Maliyaanka ugu fiican waxaa loo arkaa Musa de Genova. Mexicaanka ugu fiican waxaa loo arkaa Raul Jimenez. Waryaa, sheekadan baan ugu dheeraatay, sheekadeena kale dib baan u dhigan doonaa iyo barnaamijkeena kale baan ku eegi doonaa iyo maalinta xigta. Waxaan sii wadi doonaa ciyaartooyga wadan kasta Premier League ka ciyaara kuwa ugu fiican. Montenegro waxaa ugu fiican baa lagu leeyahay wadankooda, ninka Premier League ugu ciyaara waa Matija Sergic. Morocco ninka ugu fiican waxaa loo arkaa Romain Saiss. Netherlands ninka ugu fiican waa Holland, waxaa loo arkaa Van Dijk ee Premier League ka ciyaara. New Zealand waxaa loo arkaa Chris Wood. Nigeria waxaa loo arkaa Ndidi. Northern Ireland waxaa loo arkaa John Evans. Norway waxaa loo arkaa Sander Berge. Paraguay waxaa loo arkaa Miguel Almiron oo Newcastle u ciyaara, waa nin khatar badan.
Bolonski waa Poland, waxaa loo arkaa Fabianski baa loo arkaa iyo Bolondeska ugu fiican Premier League ka ciyaara. Portugal waxaa loo arkaa Bruno Fernandes, hadda Premier League wararka ka ciyaara, inkastoo laacibiin Portugal ay jiraan, tan dood baa ka imaan kartaan malaynaya, laakiin Bruno Pereira magaca waa qabsaday Premier League oo inkastoo Portugal ay ka ciyaaraan Premier League sida João Moutinho, Ricardo Pereira, Ruben Neves, Diogo Jota, Bernardo Silva, Andre Gomes, hadda waxaa loo arkaa kan ugu fiican inuu yahay Bruno Fernandes, kaasoo markuu January kooxda kusoo biray wacdaleynaya. Idigu dooda hoose qaybta hoos baad noogu dhigi kartaane, waxyaabahaad muranka ka keeni kartaan hoos noogu reeba. Republic Ireland waxaa loo arkaa Doherty baa loo arkaa. Scotland Andy Robertson baa loo arkaa ninka Scotland ugu fiican Premier ka ciyaara, Robertson baa loo arkaa. Sidoo kale waxaa jira Senegal, Sadio Mane baa loo arkaa ninka ugu fiican. Serbiana Matic baa loo arkaa. Okay, waray wadamada adduunka maan tiri karnaa, Ilaahay amarkiisa. Slovak waa la sooma yahay, waa yaabanahay Slovakia yaa ninka la yihahdo Dubravka. South Africa oo kale waa ninka la yihahdo Leshabela. Spain oo kale waa David Silva. Waliba Sweden oo kale waa Lindelof. Switzerland oo kale waa Shaqiri. Tanzania oo kale waa Mbwana Samatta. Turkiya oo kale waa Sayanku. Ukraine waa Yarmolenko. USA oo kale waa Pulisic, ninka ugu fiican oo horyaalka ugu ciyaara. Uruguay oo kale waa Torero. Zimbabwe oo kale waa Nakamba. Wales oo kale waa David Brooks. Ariga dhamay way wayba dhamaataba. Intaa waxay ahaayeen qubaniyaalkeenii goosgooska ahaay maanta waan ku eeganay Barcelona dictionary-ga lagu daray Faransiiska. Oh, la remontada, comeback weeyaan, oo waxa weeyaan lama ilaawo midda tahay. Sidoo kale waanu eeganay maanta Ingiriiska, wadan kasta ciyaartooyga ugu fiican Premier League ugu ciyaara bay ahayd. Qubaniyaalkeeni waa naga intaa, nabadgelyo.